Haa, sidaa iyo darteed waa dadka 15 minute. Bal mike baa la qaatay, 15 minute buu qaatay, 15 minute baan qaatay. Taydii markii soo gaadhuu qoofalka jaray, qol buu soo furtay, ogaadeen inuu ka dhaxay. Haddaba kaalay si kala celi, adaa qol soo furtay. Haa, qol la soo furtay, wala qol la soo furtuu leeyahay, qol la soo furto, qol la soo furtuu leeyahay. Jaamac Dubad baa laguu shidi, adigu maxaad shidi? Waxaad ogaadeen u geysatay ma shidi kartaa? No. Jaamac Dubad aan garaaco, waxaa la garaacaa un. Haa, ja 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 xasuuqay uma la qoraa un. Haye, maxaa soo baxaya markaas? Garxaja saa madaxa u haysta, laa ilaaha ila Allaahu Maxamedun rasuulullah baa soo baxaysa. Haye, nin weyn oo waxaa soo bixi kule aabbahay markaan gartay. Bal aabbihii hadduu gartay, sidee wiil yaroo qayrkii u wadwadan karaa oo buul uga gelaya? Kuwa waxaan idiin shidi doonaana isaguna waan allalay, waan ambaday. Haye, caadi buu haadku iidku idiin gaadhayaa. Waryaa, maanta markay Habar Jeclada arkaan bay ku digtaan sidii niman wax qaban yaqaana ama sidii niman wax og. Waryaa, ilaa iyo maantay qaxoonti yihiin dadkii Jaamac Dubad ka qaxay. Haa, waaye, bal nin baa ka warramaya hadda aan dhegaysan. Haa, bal hadda ii kaadii ilmaade reyaalow, bal idinkaa yaabi doone. Haddaad yaabi weydaan, been baan idiin sheegay, been. Haa, ummaddana wada ooyeysa. Ohin baan idiin daaraya Garxajso, ohin. Oohin baa kuu saaran markaasna annaga darna naga sheeg.
Anugu dadkii masaajidka galay baan ku jiray.
Haye.
13 qof baan ku galay masaajidka.
Waxaa halkaa ku dhintay aabbahay oo Ciroobe Xaashi.
Waxaan halkan joogaa dhan waa wada rajo iyo agoon. Haa, qabiilooyin qoysas dhan baa ku rogmaday. Haa, waaka ii kaadii. Haa, video isagoo haddaan idiin shidi waa been baan idiin sheegay, ii kaadii. Haa, jeel Ogaadeen bay ku leeyihiin. War annaga ninka doonaa boqorayn kara, Ogaadeen o dhan wada xidhi kara. Adigu wax ma geysan kartaa wey meesha? Adigu jeel cid ma geyn kartaa? No. Marka maxay kuu taraysaa? Cid baa cid Ogaadeen baa jeel isgeeyey. Bal waxay adiga kaa caawinayso noo sheeg. Annagu dadkaagiyo waxaan kuu geynaynaa caawa si caadi ah uu ooyaya. Waa kuwan walaale, waa kuwan. Maxaa xala marka adeer? Waa waxaa Garxaj oo ka Waa ka waxaa Garxaj oo ka halkaa maxaa ku qoran?
150 qasabadood mar qura af.
Ilaahu ishooda naga du, Ilaahu ishooda naga du. Waa waxaa.
Anugu dadkii masaajidka galay baan ku jiray.
Annaga anaguna soo raadsan kuna.
13 qof baan ku galay masaajidka.
Annaga kuna soo raadso.
Waxaa halkaa ku dhintay Aabbahay oo Ciroobe Xaashi Iyo hooyaday oo Deeqa Jaamac Muuse ah iyo walaashay oo ah Ikraan Ciroobe Xaashi.
Maanaha kuna qol soo furo.
Waxaan si daraf ilaa daraf markaan qiyaasay talow 150 qasabadood mar qura afka ma ka wada baxday gariirkii iyo siday ahayd caleentu inta markaan sii soconnay iyo boodhku sida noogu baa xisaabi kara.
Waxaan is yidhi Daraf iyo ilaa ka daraf talow 150 qasabadood qasabadaanu furnaa annagu Garxajisow. Haddaad iswaalwaasho qasabadaanu furnaa, see qol soo furan kartaa? Sidee u raaci kartaa team gay? Waa kan walaale, waa kan walaale Garxajis.
Sidii baa Ilaahay nagu badbaadiyey.
Waa kan.
Halkii iyagoo nagu horfadhiya oo iyana waanu soo ajarsano malaadkii ugu dambeeya saas
Haweenka ma dhegeysan kara calaacalkoodii kada waa isdhaaf.
Waxaan wixii Ilaahay noogu taliyaan filanayna.
War dadkaaga Gaal gaal ku dhalay.
Dabeedna wayna kaxeeyeen.
Anigu naflacaaridkii markaan marayay halkaa waddadu marto dusha ka marta magaalada.
Naflacaari waa 20 jir. Aabihii baa lagu dilay meesha. Haddana may ku nala qaataa waa galayr.
Waxaan ku
Waa galayr, fiiri, waa galayr. Galayrkan hadda magna bal galayrow marka bal waa yahaye galayrow, Ilaahay baan kugu dhaariyay galayrow. Sidee marka galayrow marka maxaa igula sheekaysan ani? Maanta oo dhan gabay baan samaynayaa baadna leedahay galayrow. Maanta oo dhan gabay baan samaynayaa baadna leedahay. Aabbahaaba buul baanad galaysaa maalintu dagaal dhaco. Waryaa galayr, galayrow, buul baad galaysaa. Buul baad galaysaa.
Bal hadda ninkan hadda haddaan Galayr ku sii daayo, bal waaye marka maxaad noqonaysaa marka? Waayahay, yaa ku idin qol soo furta? Haa, sii daayo, aan sii daayo, waan hadlayaan. Haa, soo qora, maan ka daaya mise waan shidaa? Wala inta keliya maaha, inkaarta iyo cagfaha iyo meesha aad degteen idinkoo baryootamayaan xitaa shiday. Walaalayaal, dhulkayagii mar unagu celiya. Waa yesterday ago, bil 4 sanad ka maqanta dhulkaagi waa base military. Hay. Galayr oo halkan wax isku moodaa waaka.
Ayaan galay.
Waxaan maqli jiray markii Soomaalida ka maqli jiray, wallaahi intan ku dilo inaan midh sigaar kugu dul cabbi. Waan arkay.
Intaan ku dilaan midh sigaar kugu dul cabnaa, adaa afkaaga ka sheegaya. Waxaan maqli jiray, wallaahi intaan ku dilaan midh sigaar kugu dul cabayaa. Fiiri, ma cid aan Garxasayn baa inta la dilay midh sigaar kugu dul cabaa? No, yaa sheegaya adiga yuu? Waxaan maqli jiray buu ku leeyahay, intaan ku dilo baan midh sigaara kugu dul cabayaa. Waa tan walaalle. Haye Galayrow, adna adiga halkan qor.
Waxaan maqli jiray markii Soomaalida ka maqli jiray, wallaahi intan ku dilo inaan midh sigaar kugu dul cabbi. Waan arkay.
Dabeed aniga midkaas laba kale ay soo taagnay, dabeed warkada yaac baan sinaa dadku baxay ka baxa.
Raggii dhanna xaggeed midda labaad ku aragtay hadday wax dhacaan qabiil dhan oo calaacalaya? Hawmani nin baa hadda daawateen intaasoo laysku daray oo ogaadeen iyo adduun bay rogtaa. Naag iyo how naagu dhalay intii dagaal geli lahayd ee aabbahood u argoyn lahayd waa kan calaacalaya. Aabbahay baa yiri, anigu buul baan markii iska galay, buulkii markaan galay maqribkii bay isoo qabteen, maqribkii markay soo qabteen futaday sigaar igaga dhajiyeen kuyi calaadii aabbaaba ku yaal. Maad qori qaadatid? Bal hadda maanta ma gabi lahayd Galayro hadday maalinta adnaan ku raacin lahayd? Waaka.
Ka baxnay masaajidka markaan jirnay.
Milyan qof fiiri oo nin baa soo mari doona oo dagaal geli kara maanta. Miyay dhinteen iyagu?
Bixinaan naftu ila orda kugu amtaaye aanu yaacnay.
Qof kasta meesha ay geliyeen.
Garxajis naftu orod bay ku aamintaa, fakatax ilaa naftu orod bay kugu aamintaa. Anigu waxaan maqli jiray mid sigaara laisku damiyaa, waana lagu damiyey. Maxaad noo sheegaysaa marka waye Garxajis? Yusra Harti, Yusra Harti ay naftu orod bay kugu aamintaa. Waa ku kan yaad mayg la qaadan kartaa.
Warkada yaac baan sinaa dadku baxay ka baxa. Dabeed markaan yar sii yaacayna suuqii masaajidkan ka baxnay.
Dhegayso.
Markaan marayay ayaan dib u soo noqday. Waxaan ku buul yaroo u dhow ayaan galay.
Buul yar, buul Buul yar baan galay.
Waxaan maqli jiray
Waayahay, fiiri dadka fulaynimadooda maxaa lagu yaqaanaa? Saddex nin baa isku xiga. Fiiri, midi wuxuu ku yidhi anigu buul yar baan galay oo masaajidka u dhowaa. Kow waa 20 jir, ku kale waa 40 jir. Wuxuu ku yidhi mid sigaaraana lagu damiyey. Ku kale wuxuu yidhi nafood bay kugu aamintaa. Fiiri, hal eray ah oo geed hadda iyo qor idinku haya, maxaa u calacalayseen markaa? Waayahay, intan hadda calaacalaysa intaan sigaar aftada lagaga damiyey, anigu buul baan nafta igu aamintay, aniga orod bay nafta maalinta igu aamintay. Intaa iska warramaysaan maa dagaal gashaan? Kalab iyo kalab ku dhalay. No, wax kaa weyn baa ku haysta walaale. Waa ka kanaan ku bilaabaynaa.
Wadadu marto Ka marta magaalada. Markaan marayay ayaan dib u soo noqday.
Dib aan soo
Waxaan ku buul yaroo u dhow masaajidka ayaan galay.
Waxaan maqli jiray markii Soomaalida ka maqli jiray, wallaahi intan ku dilo inaan midh sigaar kugu dul cabbi. Waan arkay.
Dabeed aniga midkaas laba kale ay soo taagnay, dabeed warkada yaac baan sinaa dadku baxay ka baxa. Dabeed markaan yar sii yaacayna suuqii masaajidkan ka baxnay. Masaajidka markaan jirnay uu yimid masaajidkan geli, masaajidka waan sina gala. Dabeed war riixna xarna masaajidka xidhan. Dabeed markaan riixnaan naftu ila orda kugu amtaaye aanu yaacnay.
Qof kasta meesha ay geliyeen iyagaana tusayey. Qof kasta oo soo qaadayna qori baa lagu hayay.
Maydkii ay ka tageene dee markii waxna dhaawaca noqdeen, waxna ay markii daaday ka baxday bay ku soo noqdeen. Dhaawacii kii madaxa kor u qaadeen sidaa u arag.
Waxay mayda baan markaa waan ilaaway, maxaan ku lahaayay wixii ma garanaysaa dhacayay iyo wixii rasaas ahaa. Markii aan ilaaway waan is ilaaway, waan istaagay.
Islaan iyo inanteedii ay aqal ku wada dileen ee ilmihii oshow ku hoos jiro shaqayay.
Qabiil dhan oo soo fadhfadhiya.
Labadaa markaan arkay halkaas raggaa masaajidka lagu dilay.
Waryaa ay dhaaf.
Albaabadiisii daaqadihiisaa go'an waa aragtaan, waxba waxa gooye waa rasaas. Masaajidka ayaa jiingadihiisii oo xabaddu ay hawada ula baxayso aan arkay.
Waxay tidhi markii ayay rasaastii ku dhacday ayay oyday, dabeedna aamus aamus bay ku idhaahdeen, way
Sita tuutaha.
Waa kaa.
Fadhiya.
Hubku waxaan ku yidhi
Caruurtan yaryar aabahood.
Ciidanku bay ahayd, raggaa dee hubaysan bay ahaayeen u sita tuutaha bisig. Hubku waxaan ku yidhi wuxuu laaleeqayntee oo mid walba gawaadhida saa ugu rakibnaa, saa ugu wada jeedo sidaa.
Coldoon baan tusayaa, fiiri.
Anigu ciidanku markuu soo dhaafay ee uu dee magaalada u kala wareegaba arkaayo, waxay ahayd ciidamada.
Saraakiisha waa la amray, labadaa nin baa amrayay.
Waxba looma maanaan kala bisan, mood iyo maal midna nagagama tegin. Dhegihii dadka meydkaa dhegaha bay gashanayeen, waa lagala baxay walaalo. Dadka iyagii bartaasaa lagu laayay.
Nacalaa waaridkaa ku yaale, sidee marka uga sheekayn kartaa dumar baa wax la yeelay iyo kanaa wax la yeelay, adoo sidantada u wada ooyaya, malax yahay malaxad u dhashay, adigiyo xabaal wadareed ku jira, sidee waxbaa dhacay u dhigi kartaa? Xitaa adiga mana tusi kartaa wax kaa camanaya? Mana tusi kartaa cidda aad u camanaysaan ayay noqotaa? Cidda loo camanaya ayay noqotaa? Bal haddaan eega idinkii oo madaxweyniina u camanaya, bal in la helo cidda aad u camanaysaan eegaynaa. Haa, bal waxaan eegaynaa cidda aad u camanaysa, cidda ay noqonayso. Marka isla wiil ogaadeen baad u camanon muddo midku ka dambeeya, kii hore aniga sidan, kii hore waa karbaashay, kii hore dhirbaaxooyinkii ugu dhuftaan la daalaa dhacayaa. Haye haye, waaka yaad u camanaysaan? Mustafa Cagjar. Idhaafi, waxaan lama daawan karo, waxaan iska wada ooyaya.
Wafdigii madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa booqday tuulada Jaamac Dubad oo 30 kilomitir xagga bariga kaga beegan magaalada Gaashaamo ee gobolka Jarar. Bishii lixaad shanteedii 2016-kii ciidamo ka amar qaadanayey madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar iyo saraakiil TPLF ah ee satarka Jaamac Dubad ku xasuuqay 21 ruux oo rayid oon waxba galabsanin, saddex kalena ku dhaawacay. Toddoba ka mid a dadkaasi la laayay ayaa lagu xasuuqay masaajid ku yaala tuuladaasi, sida ay dad goobjoogayaal yihiin SRTV oo xaqiijiyeen.
Tirada dadka ku dhintay waa koob iyo labaatan.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Iska farfadhiyaan.
Aad moodo in aanay dalkaba u dhalan oo ay yihiin dad meel ka yimi ayaa loo laayay. Waxaa ka mid ah dadkaas sida loo laayey waa la uusxabaala. Dixdaa weyn ee gacan waashay ayaa lagu aasay. Qof walba waxaa lagu duubay 10 cawood, 10 maro. Intaa lagu waxeeyey baa dixdii loo kala badhowna oo lagu aasay. Qof walba isagoo kasoo Casarkii dambe maalintii la laayay, maalintii ka dambeysana layidhi aasa, ayaanu casarkii dambe kasoo gurna.
Lama daawan karo waxaan. Dhegaystow.
Dad naf iyo maal Jaamac Dubad wax looga tegay ma jirto. Wax allaaliya waxaan laga guran iyo wax allaaliya waxaan laga qaadana ma jiro. Maalkana waa la qaatay.
Bal waa yahay, madhano yahow madhanuhu dhalay, sidee marka Jeel Ogaadeen iyo waxa weeyaan Ogaadeen baa wax isyeelaya uga hadli kartaa? Sidee uga hadli kartaa? Ileen waad ogtahay, waxaa la rabaa inaad wax xisaabiso oo aad tidhahda waxa haddaad ka hadasha maxay ka hadli doonaan. Bal haddaad adigu noqon lahayd kuwa sidan yeelay oo annaga inta Dhagax Buur noogu timaado dad adigu aad leedahay ayna dili lahaayeen, maxaad samayn lahayd? Adigiibaa gacmahaaga ku doonanayo Jeel Ogaadeen, Jeel Ogaadeen, Jeel Ogaadeen. Dee Jeel Ogaadeen waa kan haddaba caawan ku dhex geeyey Jeel Ogaadeenka caadiga ahaa.
Siina 21-kaa qof iyo saddexdaa dhaawaca dadka.
Haa, Jeel Ogaadeenkii caadiga ahaa, deegaankaagii oo Jeel Ogaadeen anaa ku dhex geeya marka caawo. Haa.
Masaajidkii, beydkii Ilaahay baa lagu laayay dadka qaarkood. Dad guryahooda hortoodaa lagu laayay.
Masaajidkii baa Jeel Ogaadeen noqday.
Dad maqaaxiyahay fadhiyeen baa lagu laayay. Dad shacaba bay ahaayeen, dad islaamood dee Ilaahay u siciidiyo tuuladaa yar yaalla bay ahaayeen. Dad ka soo horjeeda dowladda may ahayn, dad wax ku samaynayana may ahayn, dad dee dhibaato sameeya.
Dhegaysta. Haddaan waan idinka joojinayaaye, waa wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad gabadh dambe iyo Jeel Ogaadeen iyo Butuluu aan idinka maqlo, kuwiina yaa annaga naga waardiyeeya? Annaga kuwayga ciidamay leeyihiin, nin Ogaadeen saa yeelamay qof kaloo bini'aadan maqli mayside.
Ilaahay baa lagu laayay dadka qaarkood.
Annaga kuwiinan annaga yaa naga waardiyeynaya?
Dad guryahooda hortoodaa lagu laayay. Dad maqaaxiyahay fadhiyeen baa lagu laayay.
Yaa naga waardiyeeya? Garac yahow wada garac wada khaniiska.
Dad shacaba bay ahaayeen, dad islaam.
Wax ku samaynayana may ahayn.
Yaa helu kaana. Dhegaysta, waxbaan idiin sheegaya anigay. Haddii wallaahi bilaahi tallaahi butuluu dambe haddaan idinka maqlo, butuluu dambe haddaan idinka maqlo,
Yar yaalla bay ahaayeen. Ilaahay baa lagu laayay dadka qaarkood. Dad hortoodaa lagu laayay, dad maqaaxiyahay fadhiyeen baa lagu laayay, dad shacaba bay ahaayeen, dad islaamoo dee Ilaahay tuuladaa yar yaalla bay ahaayeen.
Jeel Ogaadeen laga hadlo iyo arrimahaas iyo waxaa haddaad isku daydaan.
Dad ka soo horjeeda
Anigu iyagii oo cabanaya oo aniga iga cabanaya, wax halkaa fadhiya dhan waa wada gabadh. Waxaas dhan idinkaa idinka rabaa difaacdaan. Maxay jir what's different hadda halkan Jeel Ogaadeen tan meesha Jeel Ogaadeen maahan, Jeel Ogaadeen maaha. Alla hooyadiin caqliga xun kaga yaaliyaan, qaniis wada qaniis dhowda garaabada cuna. Waa dadaan caqli lahayn weeye oo masaxan. War ma idinkaa maanta maalinaad Ogaadeen ka hadli kartaana? Ogaadeenkan ka gees ka gees dunida doobiyaya sidee uga hadli kartaan? Sawir lagama hayo, mana duubi kartid. Wax dowladdan iska aad adeegsato oo tan hadda joogta, dowlad kasta waa la yaqaana, dowladda horta cambaaraysaa, sidaas dheh oo sidaas dheh oo sidaas dheh, sidaa dheh, sidaa dheh lagu yidhahdo. Kuwan yaa ku yidhi sidaa dheh? Marka Jeel Ogaadeenka caadiga waa kan. Marka walaal waa la yaqaanaa 12-ka caawa saas Jeel Ogaadeen hanaya. Haddaan wado 1 milyan oo ruux baa Jeel Ogaadeenkan ku jirta waryaa. Haa, kan jeel Jaamac Dubad baa la yidhahdaa, ja isla ja. Okay, waxaa la yidhaahdaa Jaamac Duban, jeelka gurada ka banaan. Jeel Ogaadeen walaalkii waa kee? Jaamac Dubad wey. Ilaa maanta lagu xariisan yahay niyo. Fiiri, anigu xaas iyo xaaskiga caysan caawo dhan, xaas iyo waxaa iyo waxaa ka hadli maayo, laakiin Jeel Ogaadeenka iyo arrimaad soo hadal qaadeen, Jeel Ogaadeen Jaamac Dubad baa looga jarayaa. Qaniis iyo qaniis.